Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan waraysi gaar oo aanu ka qaadano wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Master Caadle, ayaanu kula kulannay magaalada Muqdisho. Wasiir saacadatu wasiir, bal soo dhawow. Sidee u aragtaa ugu horeyn howlgallada baaxadda leh ee dalka lagaga saarayo kooxda khawaarijta?
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa idinkaga mahad celinayaa fursaddan qiimaha badan oo aada siiseen. Haddaan usoo laabto su-aashii jawaabteeda, horta waxaan hormarinaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta oo ay joogto oo halkaan naga daawanaysa dalka iyo dibaddaba. Intaas kadib, haddii aan usoo laabto howlgalka baaxadda leh ee dalka ka socdo, xaqiiqatan howlgalkaani waa howlgal aadna loogu baahnaa, kuna soo aaday xilli oo macquul ah. Waxaad moodaa mararkii hore dadkoon diyaarsanayn ama dowladoo aan diyaarsanayn oo hogaanka dalka markaas aanu u diyaarsanayn jiri jirtay, laakiin markaan waxaad arkaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaliya ay ka go-an tahay in maaragtay nimankan nabadiidka ah uu dalka ka saaro, shacabka Soomaaliyeedna dhibaatada iyo culayska meel kastoo ay joogaan ay gaartay, oo marka loo midaysan yahay sidii cadowgaas ee dalka looga dulqaadi lahaa ummadda. Haddii annagu aan nahay ka state ahaan, stateka Hirshabeellene, waxaad ogtihiin meesha howlgallada ugu baaxadda weyne ama dib u xoreynta dalka inta ugu badan meesha laga qabtay in ay aheeday Hirshabeelle, taasoo ay suurto gelisay madaxweynaha stateka, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo ay ka go'needay in uu ma aragtay shabaabka si uu ka dulqaado ummadda tan, iyo shacabkii iyo ciidamadii dowladda dhammaantood oo isla jaan qaaday. Taasina waxay keentay in maanta inta badan ee Hirshabeelle qaybo badan oo ka mid ah in maanta ay xor yihiin oo laga saaray nimanka nabadiidka ahaa.
Way wasiir, waxaad dee ka mid ahayd wasiirkii hore Hirshabeelle ayaad ahayd, haddana meesha keliya maamul goboleedka lo odhan karo maanta Al-Shabaab uu isku xoreeyey, iyaga iyo shacabkii iyo dowladdii iyo maamul goboleedka iyo dowladdii dhexoo isku duubani, waa Hirshabeelle. Arrintaasi maxaa suuragelaya baad isleedahay?
Horta wax yar aan ku soxo, Hirshabeelle dhammaanteed xor ma ahan, lama xureyn, laakiin in badan oo ka mid ah ayaa la xoreeyey. Haddii la yidhaahdo degmooyinka, la yidhaahdo degmooyinka Hirshabeelle dhammaantood, haddii laga reebo degmo oo waqti dhow baarlamaanku ay ansixiyeen oo la yidhaahdo Gamboole maani, inta kale oo dhan degmooyinka Hirshabeelle waa xur, waa isu furan yihiin. Waxa hirgeliyeyna waa tii aan hore kuugu sheegayoo hoggaanka stateka oo ay ka go-an tahay in Shabaab dalka laga kiciyo, iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda oo isaguna ay ka go'naaday oo ku baaqay, iyo ciidamadii iyo shacabkii oo kuleylka uu gaaro, dhammaantood hal gacanaa laysku noqday, waa layskaashaday. Sidaasaana suuro gelisay in inta badan laga xoreeyay. Inta kaleentana waqtiyadaas hadda maalmaha soo socda ayaan waxaan rajeynaynaa in Hirshabeelle dhammaanteed gacanta lagu dhiga haddii la yidhahdo.
Waay, sidee ayay isula jaan qaadaan ciidamada iyo dadka deegaanka ay wada shaqeeyaan baad isleedahay?
Wallaahi waa wada shaqeeyaan, waxaana keenaysa hadda dee duruuftaa isu geysay. Mar haddii duruuftu ay dadkii nimankan argagixisada ah, niman shacab iyo ciidan iyo dowlad iyo kala yaqaanmaha, cid ay u soo jeedaan oo ay rabaan inay waxyeelaan ma jirto, cid ay rabaan inay dhaafaan ma jirto, ummadda dhan inay dadka laayaan oo meeshoo bannaana ay soo reebaana ka go-an. Marka shacabku maadaama ay dhimanayaan, duruufta waxay ku kaliftay in ay ciidamada la jaan qaadaan, waana la jaan qaadeen, hadday noqon lahayd kuwa stateka iyo hadday noqon laheeda ciidamada federaalka iyo haddii ay noqon laheeda madaxda oo madaxweynaha Hirshabeelle hal maalin ouna ka bixin furunta ilaa iyo ma aragtay Galguduud uu ka gaarayo, iyo ciidamadeenni oo weli hore usii socda. Anaka xataa ciidamadii stateka oo iska lahaa kuma ekaan. Markii aan Hirshabeelle ay ka saareena waa socdaan, Galguduuday jiraan. Meesha furumaha ugu dambeeya ayaa waxaa ku jira ciidamadii stateka oo iska lahaa, booliska Hirshabeelle taliyuhu halkaasuu jiraa oo uu fadhiyaa furumaha ugu dambeeya. Marka bahashaas waa laysla jaan qaaday in nimankaa wax layska saarana waa laysku afgartay. Xaqiiqatan madaxweynuhuna iyo hogaanka dhanba aan dhahay madaxweyne ku-xigeenka dhammaan waxa iyo maaragtay guddoomiyaasha gobolada iyo kulli waxaa la isugu geeyay nimankaas ummadda looga dulqaadi lahaa, xoogga la isugu geeyey, waana lagu guuleystay insha Allahu tacaala. Inta dhimanna waa dhamaystirayna haddii la yidhahdo.
Waay, Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle marka meel amase magaalo cadowga laga saaro, markaba ma ka howlgalaan meeshaasi sidii loogu soo celin lahaa adeegyadii bulshada oo ammaankii ugu horeeyo, sidoo kale waxbarashada iyo caafimaadkii? Maamulka Hirshabelle ma shaqeeyaa degmooyinka la qabto?
Aada iyo aaday u shaqeeyaan. Degmo la qabtay oo aan maamulka uuna dul taagnayn ma jirto. Barnaamijka la yidhaha stabilitationka ama xasilinta loo yaqaano oo ma aragtay Hirshabeelle iyo dowladda dhexe iyo hay-adaha ku shaqada leh ay iska kaashanayaan meel kasta ka socda, qiimeyntii iyo ma aragtay wax ka qabashadii, hadday noqon lahayd waxbarashadii, caafimaadkii, adeegyadii bulshada ay u baahneed dhammaantood iyo amnigaba waa faraha lagula jiraa. Hirshabeelle dhammaanteedna waxay u dhaqaaqday siday uga shaqayn lahayd barnaamijkaas xasilinta la yidhaahdo oo meelaha la qabtay loo xasilin lahaa.
Waay, fariinta tooska aad u dirayso dadka howlgalka ku jira ee dagaalada ku jira, hadday yihiin dadka shacabka iyo ciidamada, adigoo maanta ahaa dee la odhan karo waxaa shalay ahayd wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle, fariinta aad uga dirayso halkan waa maxay ragga dagaalka kula jira khawaarijta?
Anigu horta shalay waxaan ahaa wasiirkii hore oo arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, haddana waxaan ahay la taliyo sare ee arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha. Meeshii shalay aan joogay meel kama aadinay, sideydii ayaan u joogaa. Marka fariinta aan gudbinayo waxay tahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa aragtay cadowgan waxa uu yahay, hal dhinacay uga soo wada jeesatay. Waxbad meelo la qarxiye iyo qof laysku qarxiye inaanay ummadda khalkhal gelin, hore loo socdo. Nimankaana ilaa xuduudaha Soomaaliya laga soo xirayo oo bannaanka looga saaray xuduudaha Soomaaliya inaan laga harin, ummadduna ummadowna marna aan la niyad jebin. Annagu niyad jebi mayna, inaan shacabku niyad jebin insha Allahu tacaala.
Waay, fariinta ugu dambaysa aad u dirayso maamul goboleedada dhiggiina ah ee weli aan abaabulkii iyo la odhan karo walow bay ku jiraan maxay tahay?
Horta cid aan ku jiran abaabulka inay jirta ma u malaynaayo. Annaga hadda deriskeenna waa meesha nimanka la yidhaahdo waa Galmudug. Waana arkaysa madaxweyne Qoorqoor furinta meesha ugu horeysa ayuu ka taagan yahay, waa ku jiraan. Laakiin maadaama loo baahan yahay dadka deegaanka iyo inay iskaashadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qayb hore kala duwan ciidamada Soomaaliyeed, waxaa suurageli la in hal mar hal laysla wada dhaqaajiyo waxoo dhan ayaa culays uu ka yimiday. Waana dareemi kartaa waddanka duruufaha uu ku jiro dhan kastoo ay noqon lahayd. Marka cid kastaba waa diyaar garaysan tahay, cid inay la dagaalanto aan u diyaar garaysnayna ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay guntiga dhiisha la iskaga dhigo insha Allahu tacaala. Meesha hadda la joogana waa laga wadaa, meesha dhimanna waa la soo gaara haddii Ilaah yidhaahdo, mana laga haraayo. Cid dhehaysa aniga waa iska bixiya waa ka haraa ma jirtaa, waa daba soconayna ilaa aan xuduudaha Soomaaliya ka soo xirno. Isteedada kalena waxaan leenahay diyaar garooba, diyaar garooba, waa idinku soo soconaa insha Allahu tacaala.
Waay, ugu dambayntii dee dadka markay telefishinka Soomaaliya kaa fiirsadaan ee ay maqlaan Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe labadiiba intooda badan Shabaab waa laga saaray, dadku waxay isweydiinayaan labadaa gobolla waxay qani ku ahaayeen xagga beeraha iyo dalxiiskay ku ahaayeen. Dadku waxay isweydiinayaan horta labadaa gobol socdaalkoodii siduu yahay, xagga socdaalka hor ma ka haysaa?
Socdaalka horta waa la socdaa. Aniga halkan aan joogo shalayaan waxaan ka soo baxay magaalada Jowhar, dhulkan ku imiday gaarigeyga anoo watan halkan soo istaagay. Socdaalku waa socoyaa. Madaxweynaha Hirshabeelle dhammaan wuxuu ku soo maray Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaariyuu ku soo maray, waadna wada ogtihiin. Madaxweyne ku-xigeenkaad arkaysiin oo Aadan Yabaal iyo meesha ugu dambeysa jooga. Madaxweynuhuna halkuu safar uga baxay ilaa iyo Moqokori iyo ma aragtay meesha ugu dambeysa iyo Hilowlagaab oo haddii dhankaas la yidhaahdo xuduudka ugu dambeeya Ruunirgood ayuu tegey madaxweynuhu lugku maraayay. Marka socodku waa furan yahay, waa la socon karaa. Haddii ay jirta meelo yaryar oo weli aan laga saarin miinooyinka sidii Balcad iyo Jowhar dhexdooda, iyadana waa ku soconnaa insha Allahu taala, miinooyinkaa laga saaraa. Safarkuna waa furan yahay, barke waxaa daliil u ah in madaxweynihii isteedka ugu sarreeyey magaalada Muqdisho uu gaari uga baxay ee uu ku tegay Ruunirgood oo meesha ugu dambeysa xuduudka Hirshabelle iyo ay leeyihiin iyo Galmudug, Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Anigana haddaan kula hadlaayana aan shalay intaan kasoo baxa magaalada Jowhar halkan aan kula taagano, aan kula jiro dhulkan aan soo maray. Marka wax culeysa ma jiraan, safaraduna aaday u furan yihiin, waa furan yihiin safarada.
Waay, Cadlo, waxaad tahay wasiirkii arrimaha gudaha shalay, maantana waxaad tahay ee la taliyihii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa tahay, sidoo kale oday Soomaaliyeed ayaa tahay. Qorshaha ma idinku jirtaa haddiiba la arko qoladan la yidhaahdo isbaarooyin bay dhigtaan, qorshe ma idinka degsan yahay?
Arrintan isbaarooyinka la yidhaahdo horta waa arrimo ee duruufaha jira ay keenayeen waaye.
Leannahu haddii aad cid la arkaba marka ay meesha ay fadhiisanayso iyadoo la og yahay oo amni ka shaqaynaysay fadhiisataa, amni ka shaqaysa maa loo istaaga. Markii haddii jidadka la furo, cadowga meel kastaba waa soo gelaa. Waxaana ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda ka hadlay, oo hadda wax hadalahoo annaga inaan ugu laabanno ka furantaha ma jirto. Intii badneeday markii la qaaday cadowgii, isbaarooyinka dhulka waa ka kaceen. Aniga hadda shalay intaan socdoo dhan ma arag hal isbaaro, ilahay hal isbaaro oo meel yaalla cid taagan aniga ma arkin, mana jirto. Socod dheer oo weliba aan wareegtay oo ilaa Cadale iyo dhulkan iyo caradan aan soo marayaan aan ku imidoo baryanka soo galay magaaladan caasimadda. Marka ma jirto isbaaro meel taalla hadda xaaliyan oo u taalla cid ma jirto. Arrintaas madaxweynaha amar ka bixiyey, go'aanaa laga qaatay, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta dhammaantoodna waa laga saxiixay sida loola dhaqmaayo. Maxkamadda milatarigana goobjoogay ka ahayd oo qaabkii ula dhaqmi lahayd iyagana waa lagu fasaxay. Marka wax isbaaro la yidhaahdo oo hadda Hirshabeelle ka jiraana ma jiraan, mana jiri doonaan.